Intii aan mas-uuliyadda hayay sidii wanaagsanayd ee uu ila shaqeeyey waan uga mahadnaqayaa.
Su-aasha dakhliga degmooyinka 26-ka Juun, Koodbuur iyo Gacmo Dheere, wariyaal kala duwan baa ku weydiiyey. Bulshada ma u caddayn kartaa dakhliga ka soo xarooda degmooyinkaas oo numberisa, kaalinta ay kaga jiraan kala horeynta degmooyinka iyo nambarka mashaariicda ku noqotay, lacagta ku baxday intay tahay? Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, maayar, waxaa jira lacago contribution ah oo ay bixiso bulshadu, taasi oo ay ku darsato waddooyinka. Degmooyinka Hargeysa ma ka siman yihiin? Ise saddexdaas sano ee aad joogteen idinka iyo golihiina deegaanku, waa imisa lacagta soo xarootay ee ay dadku idinku darsadeen? Su-aashaydu waxay tahay labaad, dad badani waxay qabaan abaalka u weyn ee maayarnimadaada inuu leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi. Adigu abaalkaa iyo fikradda ay aaminsan yihiin ma aaminsan tahay? Way iga dhata.
Waay, laba su'aalood baad xaq u leedahay.
Waxaan jecelahay haddaad ku celceliso uun waxba inama tari maysee. Cashuurta magaalada Hargeysa ardayda degmo laga qaado keliya maaha. Figar aanan imika halan ku haynin inaan kuu sheego dee wax igu khasbaya ma jiro, mana hayo. Anu waxaan hayaa cashuur midaysan oo ah 452 bilyan oo ka soo xarooday caasimadda Hargeysa oo dhan. Su-aasha waan ka jawaabay. Degmooyinku dakhliga ka soo xarooda oo qayb ka mida uun ah dakhliga guud ee dowladda hoose soo gala, degmooyinku weekly bille marka loo eego way kala horhoreeyaan. Degmo shalay horreysay ayaa berri dambaysa. Haddii la gaadho in loo kala xad loo kala sameeyo cashuuraha caasimadda oo golaha deegaanku sidaa ansixiyo, degmo weliba xaq waxay u yeelan doontaa shilin kastoo ka soo xarooday in iyada loo xadeeyo, iyadana uu ku noqdo. Laakiin dowladda aan dhaxlay, aan maamulkii iga horreeye ka dhaxlay, cashuurta magaalada Hargeysa way midaysantahay. Ilaahay idinkiina way sii midaysnaanaysaa. Degmo welibana dakhli way soo saartaa. Xilliyo kala duwan baanay degmooyinku iyagoo kala duwan kala horreeyaan, kala dambeeyaan. Su-aasha kale ee ku xigta, dadku maxay idinku darsadaan? Dakhliga aan sheegay ee 452-ka bilyan, deeqaha aanu gudaha ka helay, horta waxaan doonayaa inaan caddeeyo. Waxaa dhacday mararka qaarkood dadku inay iskood waddo ciidu dhigtaan, u garaacdaan, dowladda hoosena ka codsadaan daamirka inay u saarto. Annagu lama xisaabino ciiddooda iyo lacagtay ku bixiyeen iyo cidday u dirteen iyo markaa nidaam xisaabeedka dowladda hoose si su-aasha aan uga jawaabo dee namay soo marin. Iyagaa cid la heshiiyey, shirkad bay la heshiiyeen, waddadii bay ciiddii dhigteen, way garaacdeen, lacagtii iyagaas toos siiyey. Dowladda hoose may soo dhex marin lacagtaas. Waanay badan tahay. Waddooyin ciiddaa ka badan oo degmo walba leh ayay dadku dadaaleen oy ciidda dhigteen. Imikay socotaa waddo 31-ka May oo dadku ciiddu dhiganayaan, shirkad kalena ay siiyeen, annagana ay doonayaan markay dhammeeyaan daamurka saarno. Markaa dee kama jawaabi karayo, waa waxqabad waddaday qayb ka tahay, laakiin dakhli annagana soo dhex maray maaha. Dakhliga aan kuu sheegay 452-ka bilyana, 2% lacagtaa ka mid ah dad calculatorka u qaadato ayaa deeq gudaha nooga timi oo dadka nooga timiya. 1%-na waxay ahayd dibadda wixii ama hay'ada wax yaroo nala qabatay ayay ka mid noqonaysaa. Marka 2% ka mida 452 bilyan ayay dadku nagu darsadeen. Su-aasha ah, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland abaal buu kugu lahaa. Horta anigii isaguba dalkumaan u shaqaynaynin, labadoodubana dalkan abaal ku leenahay. Madaxweynuhu intii aan mas-uuliyadda hayay sidii wanaagsanayd ee uu ila shaqeeyey waan uga mahadnaqayaa, waan uga mahadnaqayaa. Mahadnaq weyn. Haddaad abaal u dhigtana abaalkaba ku qor. Waxaanan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha isagoo ogaa inaan xisbi mucaarida ka soo baxay, isagoo ogaa inaan xisbigay ka bixin, inuu igula shaqeeyey. Horena waanu sheegay, iminkana waanu sheegayaa. Inta badan madaxda Afrikaanka lagama helaba. Anigana markii aan sharxo waaba liigu odhan jiray, maayirnimada maxaad ku falaysaa, xisbi mucaaradaad ka soo baxaysaa, haddaan xisbi xaakimka ku wadan maayir ma noqonayside. Marka waxaan jecelahay inaan idhaahdo madaxweyne waad mahadsan tahay sidii aad iila shaqaysay anigoon xisbigaaga ahayn ka soo baxay, waana kaaga mahadnaqayaa. Intaasaan su-aashaana ku koobi lahaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.